Ha nasto oo nin miyir qaba oo nasin kara ah loo dhiibaan leeyahay.
Isbeddelku iyaguu naseexo u yahay. Maanta haddaynu mar labaad u cumaamadno taladaa maanta ay la lumeen, boqol bay ku dhacaysaa.
Waxaynu maanta saamiga ku darsan doonaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Ayaa maxay hayday la odhan jiray Dalal Ismaaciil meesha wuu ka maqan yahay oo gobolka Gabiley kuma jiro oo xisbiga Kulmiyo wada weeyaan. Caawa waxaad noo caddayseen inaad Dalal Ismaaciil.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku dhawaaqay go'aanka Habar Jeclo oo jaangoynayay masiirka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shuruuddii aan ku xidhnay ee ahayd doorashada ka horna waxaa ka furfuray, isagoo waxba gacanta ku hayn, Muuse Biixi Cabdi oo gacanta ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo diiday, si rasmiya u diiday horteeda dadkii ninkii la hadlaana.
Ku faanayaa kuwa ka qaalisan baynu lahayn oo halganka ku jira oo aanay cidina sheegan, faankaynaan aqoon, laakiin dal baynu xoreynayna.
Wuu hurdaa. Anigu waxaan leeyahay dalku wuu daalay, saamaleyl baa dilay, orod baa dilay, nasalso iyo seexasho waynu u baahan nahay. Waxaan leeyahay dalku ha nasto, ha nasto oo nin miyir qaba oo nasin kara ah loo dhiibaan leeyahay. Anigu reer Gabiley waxa laydinka badiyey, xor ma tihiin, xor ma tihiin. Cid bay Gabiley u xidhan tahay. Gabiley gobollada dalka ayay ka mid tahay.
Dhallinyarada soo qabaqaabisay xafladdan diyaargarowga loogu diyaargaroobayay lagu soo dhaweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Xafladda qabanqaabada isbeddeldoonka ardaaga Dalal Ismaaciil ayaa xalay lagu qabtay gobolka Gabiley, gaar ahaan Qasru Cabdalla, halkaasi oo ay ka soo qayb galeen xildhibaano, mas-uuliyiin, dhallinyaro iyo haween kala duwan ee beeshaasi Dalal Ismaaciil iyo welibana marti sharaf kale. Iyagoo hadallada iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dalal Ismaaciil, xafladeennan qiimaha badan waxay gogoldhig u tahay diyaargarowga tareenka isbedeldoonka ee dhaqaaqay, sida aynu qaybta ugu muhiimsan saynu uga qaadan jirnay saamiga siyaasadda. Ujeedkeeduna uu yahay inaynu ka mid noqonno saamilada siyaasadda Somaliland ayaynu ujeedkeedu yahay, oo aynu ka mid noqonno halka lagu qaybinayo oo go'aanka laga soo saarayo inaynu gaadano. Waxaynu maanta saamiga ku darsan doonaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Maanta waxaynu doonaynaa inaynu wax ku darsanno, aynu la yeelanno xisbiga Waddani ee Rajada Shacabka. Maxaynu u doonaynaa isbeddelkaas? Isbeddelku iyaguu naseexo u yahay. Maanta haddaynu mar labaad u cumaamadno taladaa maanta ay la lumeen, boqol bay ku dhacaysaa. Isbeddelku iyaguu naseexo u yahay, innagana naseexu inoo yahayo. Dhiig cusub baynu shubaynaa. Dhiiggaa cusub inaynu shubno soo diyaar ma nihin? Geedigaa inaynu wareegno soo diyaar ma nihin? Wabilaahi towfiiq. Aad baad mahadsantihiin dhallinyarada, hablaha iyo wiilasha iyo aqoon-yahanka, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Maalmaha adagee soo socdana garka ha la adkaysto, hawsha ha loo diyaargaroobo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan aada ugu faraxsanahay bahweynta reer Dalal Ismaaciil ee caawa halkan iskugu timiday hormoodkooda. In badan ayaa maxay hayday la odhan jiray Dalal Ismaaciil meesha wuu ka maqan yahay oo gobolka Gabiley kuma jiro oo xisbiga Kulmiyo wada weeyaan. Caawa waxaad noo caddayseen inaad Dalal Ismaaciil dhalinyartiisii ugu firfircoonayd, dumarkoodii, haweenkoodii, odayaashoodii, cuqaashoodii intuba ay ka mid yihiin, oy ku soo dhiiradeen xisbigii Waddani, oy isbeddeldoon yihiin, oy doonayaan inay la qaybsadaan xisbigaa Waddani. Waxay la qaybsadaan bay doonayaan, oy dowladda Somaliland dhisaan bay doonayaan. Waan ugu hambalyaynayaa.
Caawa waxay muujinaysaa in beelweyntii Dalal Ismaaciilna ay iskeentay isbeddeladaa socda. Xalay toole waxaynu la soconnay in boqorkii guud ee Geeska Afrika uu ku dhawaaqay in la taageero xisbiga Waddani ee Rajada Shacabka. Maanta ku xigtay maayirkii caasimadda, caawa ku xigtay Dalal Ismaaciil oo Gabilaya. Waxaynu soo dhoweyn doonaa Aynu gacmaha isku qabsan doonaa fariinteeda u dambaysa maalmaha inagu soo aadan, Axadda ama Isniinta, waxaa inoo imanaya murashaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciro gobolka Gabiley. Sidii maalintii dhowey si ka qiimo badan inuu soo dhoweynaan rajaynaynaa.
Xafladda uu ku qoran yahay boodhkani, xafladda qabanqaabada isbeddeldoonka ardaaga Dalal Ismaaciil. Maanta xafladdani waxay daaran tahay qabanqaabo. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu isbeddellada dalka ka hana qaaday inaynu qaybteenna ka qaadanno. 24kii saacadood ee ugu dambaysay waxaa isbeddelay Somaliland gudaheeda waxyaabo waaweyn oo muujinaya in la kala tirsaday kursiga madaxnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka taaban karaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ku dhawaaqay go'aanka Habar Jeclo oo jaangoynayey masiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo cidda ay codkani iyo cidda codka ku guulaysan doonta. Mar labaad waxaynu arkaynay maanta duur ku dhowaadkii maayarkii caasimadda Hargeysa oo isna fuulay tareenka isbeddeldoonka.
Sanahay waxaa aqoon u leeyahay murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi arrimaha dalka ka jira oo lagu eedeeyo Xamar buu loo wadaa iyo degaan ahaanta oo laydhaa waa hadalla duurduura dadka soo bixi karaan, waa nin waxaa ka maydhan. Waxaan aaminsanahay inuu cadaalad iyo dadnimo iyo liidarshipnimo iyo diblomaasiyad intaba leeyahay. 2017kii arrimihii markii campaign-ku jiray waxaa reer Gabiley arrimihii aanu sheegay waxaa ka mid ahaa gobonimada Gabiley. Waxaan ballan qaadaynaa Muuse haddaad doorataan inaydaan helin, laakiin haddaad Cabdiraxmaan doorataan inuu bixin doono. Tiina wuu ballan qaaday. Annagu guddi ahaan, annagoo shuruud badan ku xadhay isagoo gacanta waxba ku hayn, waa kii halkaa Gabiley kaga dhawaaqay. Shuruuddii aan ku xidhnay ee ahayd doorashada ka horna waxaa ka furfuray isagoo waxba gacanta ku haya Muuse Biixi Cabdi oo gacanta ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo diiday, si rasmiya u diiday horteeda dadkii ninkii la hadlaana. Waxaan idinku dardaarayaa isbeddelkaa maanta bilowday Somaliland. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ku dadka iyo dalkaba u horseedo sinaan iyo cadaalad iyo barwaaqo.
Dalkeennu wuxuu u baahan yahay badbaado. Gabiley waxaa inoo duubay magac been ah ama siyaasad qaldan oo la yidhahdo dadka reer Gabiley xor maaha. Waa dad cid u xidhan, waa dad cidi dhegta soo qabato sida xoolaha, waa dad maalinta dan nini leeyahay sidii hangoolka hooda lagala soo baxo. Siyaasa inoo hirgashay oo dadku ay nagu dacaydeeyaan. Waxaa se muuqata inaynu maanta ka baxnay, inaynu Gabiley maanta muujinay isbeddel oon dalka badbaadino. Ku faanayaa kuwo ka qaalisan baynu lahayn oo halganka ku jira oo aanay cidina sheegan, faankaynaan aqoon, laakiin dal baynu xoreynayna. Waxaan ku soo ururaya, walaalayaal, maanta hadday SNM ahaydna cid inoogu tirtii dhaban mayso, hadday waddanka dhisidii ahaydna cid inagama horrayso, hadday horumarkiisii cashuur bixintana cid inagama horrayso. Intaa markaad isku wada geysan, Somaliland mulkiilayaal baynu ka nahay.
Reer Gabileyo, waxa laydinka badiyey xor ma tihiin, xor ma tihiin. Cid bay Gabiley u xidhan tahay. Gabiley gobollada dalka ayay ka mid tahay. Xisbina uma xidhnaan karto, xisbina uma xidhnaan karto, xisbina dan gaara kama yeelan karto. Danteennu waxay ku xidhan tahay inaynu axsaabta kala dooranno oo aynu masayrkeenna iyo qadiyaddeenna aynu soo bandhigno oo aynu dad dooran karaa oo nolosha loo yeedhinin aynu noqonno. Taas baa inoo wanaagsan. Midna waxaan leeyahay shacabka reer Gabiley, waxay naga dayn waayeen Waddani wuu hurdaa. Anigu waxaan leeyahay dalku wuu daalay.
Saamaleyl baa dilay, orod baa dilay, nasabso iyo seexasho waynu u baahannahay. Waxaan leeyahay dalku ha nasto, ha nasto, oo nin miyir qaba oo nasin kara ah loo dhiibaan leeyahay anigu. Dalka nin miyir qaba oo nasin kara ayaynu doorkan ku aaminaynaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Beelweynta Habar Jeclo oo runtii beel qiimo badan oo ku suntan badbaadada Somaliland, waxaynu ogeyn hore inay ahayd beeshii dhaqankeedu u fardaamiyeen murankii doorashooyinka ku saabsanaa ee dabada dheeraaday ee sababi gaadhay in dagaal sokeeyo Somaliland ay geliso. Waxaynu hore ugu kala badbaadnay go'aankii ay soo saareen oo ina saaray jidka doorashada ee maanta aynu ku taagannahay. Mar kale xalay waxay go'aamiyeen, soo layma maqlayo, dhaqanka beesha Habar Jeclo mar labaad bay xalay Somaliland badbaadiyeenoo waxay go'aamiyeen inuu madaxweyne dalkan ka noqdo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal.
Wakti gaaban hadalkeed gaaban. Xafladdan waa xafladdii qabanqaabada. Waa guddi qabanqaabo baa weyn la odhan jiray. Guddidii qabanqaabadiiba ka badatay, kabacdina waxay isku beddeshay xaflad. Marka dadkii farabateen xaflad ayay isku beddeshay. Marka waxaa loo sii diyaargaroobaya xafladdii weyneyd ee qabanqaabada ee beelweynta Dalal Ismaaciil. Marka iyo soo dhoweyntii musharaxa madaxweynaha waqtiga kooban ugu harsan yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga. Marka qabanqaabadii baa xaflad isku beddeshay. Marka dadku waxay hadda goor weydiinayaan, waar awal waxaan jirnay guddi qabanqaabo, laakiinse waxay xafladdan qabanqaabadii marka guddida qabanqaabada farabadato ayay isku beddeshaa xaflad qabanqaabo. Marka intaas baan ugu wargelin. Aad iyo aad bad.
Waxaan leeyahay kol hadday xafladdii qabanqaabada reer Dalalsan tahay, taweynna maxaan sugaynaa inay waddanku kala xidhmo weeye. Aad iyo aad baan taasaan ku boorinayaa. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye waa Gebiley. Gebiley waxaan horta waxaan leeyahay waddanka isbeddel weyn baa ka dhacay shalay oo guddidii jaangooynta ee Habar Jeclo dhawaaq weyn bay soo daayeen oy leeyihiin ku calaamadaynayaan musharaxa aan wadanno. Aad baad ugu mahadsantihiin baan leeyahay qoladaa Habar Jeclo.
Xafladda qabanqaabada isbedeldoonka ardayga Dalal Ismaaciil ee gobolka Gabiley, in badan baa la yidhi reer Dalal waa Kulmiye. Waxaan doonayaa inaan halkaa kelmad ka idhaahdo oo ku saabsan dalalnimada Kulmiye. Horta reer Dalal wuu ka wen yahay wax gaari qaado iyo wax xusbi qaado labadaba. Reer Dalal waa beel aad u ballaaran, sidii horeba loo sheegay. Sidaa daraaddeed bulshaduna waxay ka aaminsan tahay amba lagu tilmaamaa dadkii xadaaradda. Marka waxaan kula dardaarmayaa reer Dalalow, waxaa laydinku sheegayo waa in laydinka helaa.
Dhallinyarada soo qabanqaabisay xafladdan diyaargarowga loogu diyaargaroobayay lagu soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida qiimaha le aad usoo diyaargarowdeen. Fariinta keliya laga faraya waxa weeyihiin mahadnaqaa kadib, haddaynu nahay beesha Dalal Ismaaciil, waxaa laynaga doonayaa diyaargarow weyn. Diyaargarowgaasna waxaa la doonayaa labada cishee soo socda inaynu gaadhno dad aad iyo aad u tiro badan. Haddii aan la yidhaahdo, waxaanu diyaarino diyaarsan guddiga ololaha, noqon doontana guddiga qabanqaabada soo dhoweynta musharaxa. Berri laga bilaabo, insha Allahu tacaala, anigoo hogaaminaya, waxaanu u gaari doonaa qoys qoys, guri guri, insha Allah. Hala diyaargaroobo, fariinta cid walba hala gaarsiiyo. Waxaan jeclahay inaynu noqonno beesha koowaad ee diyaargarowgaasi si mug iyo miisaan looga noqon doonta deegaanadeena o dhan. Wasalaamu calaykum.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.